Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo Itoobiya si weyn ah wadnaha farta ugu hayso. Maxaad xilligan ka og tahay qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaaciyey in uu u bilowday dowladaha Turkiga iyo weliba Soomaaliya? Hal arrin oo farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday durbaba, xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Jabuuti oo caddaysay sida ay ugu carootay go'aanka Muuse Biixi uu badda ku siiyey Itoobiya. Haddaba maxaad xilligan kala socotaa kala fogaanshaha Abi iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Xog iyo weliba arrinta xilligan soo kala dhex gashay labadaasi dowladood ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan soo baxaya qorshe culus oo ay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga ee xilligan u bilowday, sida uu markaasi ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo durbaba xilligan dowladda Itoobiya ay wadnaha farta ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay taariikha faca weyn ee ka dhexaysa xilligan dhinacyada Turkiga iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaan dowrka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan dowlad dhiska, gargaarka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed iyo xilliga adag ay markaa kusoo dhiiratay in ay soo gaaraan Soomaaliya. Tanina waxa ay markaasi qayb ka noqon doontaa, sida uu madaxweynuhu shaaciyey, in durbaba cadowga dowladda Soomaaliya ah xilligan wadnaha ay farta ku hayaan, sida uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankan culus ee ay wada gaareen dowladahan ayaa sidoo kale waxa ay xilligan ay noqotay mid ay ku dhiiran waayaan dhinacyo kala duwan, iyada oo xilligan uu socdo qorshe ballaaran. Durbaba xeebaha Soomaaliya waxaa xilligan ka bilowday in dowladda Turkiga maraakiibta dagaal iyo diyaaraduhu ay usoo direen xalay guud ahaanba ay gaaf wareegayeen xeebaha dalka. Tanina waxa ay markaasi noqotay mid guul weyn usoo hoyisa Soomaaliya, iyada oo Itoobiya durbaba ay ku baaqday kulan deg deg ahi in lala yeesho, taas oo lagu soo celinayo xiriirka iyo walaaltinimada labada dal, taasi oo xilligan dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday. Waxaana xusid mudan in dhaqangalka heshiiskan lagu soo beegay maalintii sanad guurada 104aad ee qarannimada Turkiga, taas oo muujinaysa ahmiyadda heshiiskan uu u leeyahay labada dal ee walaalaha ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in heshiiskan uu horseedi doono in la gaaro Soomaaliya ku filan difaaca iyo ilaalinta xeebaha oo hadda ay dhibaato ba'an ay ku hayaan maraakiib shisheeye, kuwaas oo xeebaha dalka si sharci darra ah uga kalluumaysta. Waxaana tani ay xilligan guud ahaanba soo gebagabayn doontaa qorsho ballaaran oo dhinacyadu xilligan ay iska kaashanayeen reer galbeedka iyo weliba dowlado kale oo iyagu si weyn u taabanayay qorshayaal ballaaran. Waxaana ay xilligan dhinacyadu ay si toosa ugu foolaadaan sida lagama maarmaanka ahi ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan u qaaday tallaabadaas, taa oo niyad jab ah ku noqotay dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi tilmaamay in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday ay soo gebagabaysay, rajabeelna ay ku riday dowladda Itoobiya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaleh, oo ku sugan magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay aragtida dowladda Jabuuti ee heshiiska is-afgaradka dhex maray Itoobiya iyo weliba Somaliland, kaas oo uu Muuse Biixi ku saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan doonayn in ay dhex gasho arrimaha gudaha ee Somaliland, balse ay beeninayaan wararka been abuurka oo ku saabsan arrinta xilligan aqoonsaysa Jabuuti. Waxa uu markaasi sheegay in Jabuuti iyo Somaliland Ay walaalo yihiin, balse mowqifka Jabuuti uu cad yahay marka la joogo wixii dhacay, asaga oo muujiyey in sharafta madaxweynaha Jabuuti uu meel uga dhacay Madaxweyne Muuse Biixi, sida uu markaasi caddeeyey wasiirka. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leeyihiin aayahooda in ay ka tashadaan, balse Jabuuti ay samadoon ama dhexdhexaadiye ah ka leeyihiin oo ay ka yihiin, uu yidhaahday, arrimaha Soomaaliya iyo weliba Somaliland, maadaama dhiig wadaag ay xilligan yihiin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti aysan caqabad u arkin walaalahooda Somaliland. Heelka ay naga taagan tahay walaaltinimada Somaliland waxaan Midowda Yurub ugu ololeynay in dhaqaale lagu siiyo sidii ay u dhisan lahaayeen kaabayaal dhaqaale, maadaama ay nabadoodu dhisteen, ayuu yidhi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti ayaa shacabka Somaliland u sheegay inay u hayaan galkacayl walaaltinimo, hase ahaatee talada Madaxweyne Muuse Biixi ay ka xumaatay, sida uu xaqiijiyey. Jabuuti waxa uu markaasi yidhi marnaba lagama yaabo in ay xilligan foolaad ah ku noqoto arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse dhanka kale Somaliland ayuu markaa uga digay arrimo badan oo xilligan loo baahan yahay in si hoose ay ula macaamisho dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay joogto qorshayaasha istaraatiijiyadda iyo weliba xalka Waare ee xilligan u baahan in laga gaaro arrimo badan oo ay labada dowladood isku hayaan. Tani waxa ay markaasi soo gabagabaysay, rajabeelna ay ku riday xiriirka la sheegay inuu ka dhexeeyo Somaliland iyo weliba Jabuuti. Hadalkaas marka uu kasoo yeeray wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti waxaa si weyna uga carooday mas-uuliyiin badan oo Somaliland ka tirsan, waxaana qorshaha hadalkaasi uu u muuqday mid lagu liidayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa dhankiisa isaga oo ka walwalsan heshiiska iskaashi ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxa aa xilligan uga sii darsantay hadalkaasi uu shaaciyey wasiirka ka tirsan dowladda Jabuuti, balse Jabuuti dhankeedu waxa ay xilligan ah horay foolaad uga ahayd arrintaas, maadaama dadka Soomaaliyeed ay muujinayeen walaac xoogan in dowladda Jabuuti qorshaha Itoobiya ay ku dhaqaaqday oo ah faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo lahaanshaha badda Soomaaliya ee xilligan muranka ay gelinayso dowladda Itoobiya. Horay walaac aada u weyn ayaa lagaga muujiyey, waxaana qorshaha ballaaran ee xilligan dhinacyadu oo u muuqdaa mid guud ahaanba soo gabagabeeyay, rajabeelna ah ku riday shakiga culus ee laga qabay xiriirka hoose ee u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti marar badan ayaa xilligan waxaa ku dhacaysay eedeyn weyn marka loo eego arrimaha Soomaaliya, sida ay u marin habaabinayaan madaxda Soomaaliyeed iyo sida ay kalkacaylka ugu muujinayaan, balse marka la eego dabinaha hoose ay dhigayaan ayaa dad badan aragti xooggan ay ka muujiyeen. Aragtida laga qabay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ahayd in uusan doonayn in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto, balse arrimo badan oo jiray awgeed waxaa dadka Soomaaliyeed hadalka wasiirka uu u caddeeyey mowqifka dowladda Jabuuti xilligan waxa ay ka taagan tahay heshiiska lagu sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo weliba Itoobiya. Waxaana sidoo kale jirtay in xiriir hoosaad uu u dhexeeyey dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, balse markan waxa uu noqday mid fashil ah kusoo dhammaada heshiiska dhinacyada.